Waa salaamahayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta maanta halkaa isugu yimid. Shirkanagaana maanta wuxuu daaran yahay waa shir jaraa'id oo aan rabno inaan shirkii shalay ka dhacay meesha la yidhaha magaalada Kismaayo oo aan halkaan rabno inaan kaga hadalno. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Salaan kadib, shirkaa shalay meesha ka dhacay waxyaabihii laga hadlay waad maqlayseen, dhagihiinnana waa idiin furnaayeen, aragtina dee muuqaal waa la arkayay. Waxaana weeye warqadda waxa ay ku qoreen oo raggaas ay ka hadlahayeen, runtii waxaad moodaa rag hadda soo baraarugay oo soo toosay oon xog ogaal ahayn ahaan bay u hadlahayaan. Waana wax dadka lagu qaldahayo laguna maran habaabinhayo weeye. Waxaana la rabaa in lagu maran habaabiyo xukuumadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, beesha caalamka. Waxaasoo dhan baa la rabaa in lagu marin habaabiyo oo la isaga dhigo dad cusub oo hadda soo toosay in la iska dhigo. Waxaan rabaa marka inaan u sheego horta, niman yahow, warqadiinna ku socoto Axmed bay ahayd. Ninka aad ku socodsiinaysaan warqadda aad ka bilowdeen waa ninka ka tirsan oo yimid, goobjooggana ahaa, soona saxeexay doorashada inay ka dhacayso Kismaayo iyo meesha la yidhaahdo Garbahaarey, meesha la yidhahdo Jowhar iyo Beledweyne inay ka dhacayso, Gaalkacyo iyo meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb inay ka dhacayso, Boosaaso iyo meesha la yidhahdo Garawana inay ka dhacayso. Marka anigu waxa aan la yaabana waxa weeye, xaggee idiin soo diraya? Xaggee buu idiin leeyahay idinka shiroo isu taga? Idinku soo dad wax garanhaya ma tihiin? Soo ma ogidiin 10 sano wixii Jubbaland ka taagnaa? Jubbaland aw ma Jubbaland isu nool baa jirta? Jubbaland goormay kala tagtay? Soomaali walba waxaa laga shirahayay haddii maaragtay qarankii amnigiisa isu yimaado iyo haddii ay isu yimaadaan golo qaranba, wixii laga hadlahaya Soomaali walba Jubbaland in laisu raadiye ma ahayn. Soo madaxweyne Sheekh Shariif Jubbaland isuma raadinayn oo xogogaal umaynan ahayn? Soo madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud soo kii Jubbaland isu raadinhaya ma ahayn? Madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, soo kii Jubbaland isu raadinhaya maaha? Soo kii golihii baarlamaanka Soomaaliya inta ay fadhiisteen waxa meesha lagu ansixiyey Jubbaland inaysan waxba ka jirin baarlamaanka Soomaaliya soo kii meelmariyey ma ahayn? Ma marka xaggeed ka soo timaadeen idinka? Xaggee ka timaadeen? Ma haddaad timaadeen Kismaayo? Soo idinka qaylin jiray ma ahayn? Soo idinka Baydhabo tuurnaa ma ahayn? Maxamuud Siid baa ka mid ah Baydhabo ragga taagnaa oo lahaa meeshaas waxa lagu haya waxba kama jiraan. Kuwo kalean arkahaya meesha ka muuqda oo iyagana ka mid ahaa. War maxaad isaga dhigaysaan dad hadda soo baraarugay? Aawa Jubbaland? Xaggeed ku ogeyday? Xaggee lagu ogyahay? 10 sano, 10 sano yaa maalinkii uu soo gudbay ninka la yidhaahdo Axmed Kismaayo yimid iyo habeenka caawa ayay taaganta, waad ogtihiin. Intaasna maamul annaga nala ku dulhayo oo Jubbaland aysan weligeedna ka tashan, go'aanna aysan ka gaarin weeye waxa maalin walba buuqaas iyo dagaalkaas iyo dhibaatadaas u taagnayd. Waxaad og tihiin dhibaatooyinkii ka dhacay oo lagu laayay dadkii shacabka ahaa oo masaakiintaa waxba aan galabsan, oo odayaal lahaa, oo ganacsato lahaa, oo culamaa udiin lahaa, oo wax walba lahaa, aan waxba galabsan oo lagu laayay masaakiinta yaad goobjoog ahaydeen. Waxaad goobjoog ahaydeen hantidii la burburinhayay iyo dhulkii la boobahayaad goobjoog ahaydeen. Waxaad goobjoog ahaydeen 3da malyan oo shacabka oo bannaanbaxaya inaan codkooda la dhagaysanaynin, waxa sababahayana ay joogaan magaalada Kismaayo ayaad ogtihiin. Waxaad ogtihiin in shacabkii deganaa Jubbaland maalin iyo habeen la duqaynhayay baad ogtihiin, oo duqaymo lagu waday oo intaa lagu dhibaataynhayay.
Waxaad og tihiin baddi Soomaaliya iyo xaduudka Soomaaliya in la qaadan hayay oo laga soo dhiciyey baad ogtihiin. Waxaad ogtihiin intaasoo dhibaataha inay taagnayd. Waxaad og tihiin mayd waxaa la yidhi maxaa u dambeeyey? Mayd waxaa u dambeeyey waa kaa la sii wado. Maxaa u dambeeyey? Maalinkii aan nidhi guul baad gaarteen oo Jubbaland maanta waxaa muuqata in dardar inta la sameeyo doorasho la gaaro. Maalinkii aan nidhi oon isu nimid, waa tii inta saddexda farood naloo taagan la yidhi saddex qof ii keena, qof baan kala baxaya. Adduunka kama dhicin, maamul goboleed kale ka dhacday ma jiro, Soomaaliya kama dhicin. Waxaa weeye dhaqan aad u foolxun oo liito ayuu ahaa. Tii iyada ahayd baana lagu sii kala tegey, waana midda dadka sii kala kaxaysay bay ahayd. Saddex ii keen, mid baan kala baxaya. Doorasho xoog ah oo qasab ah ayay ahayd, waa tii hadduu dambayso. Aaway marka intaas oo aan sheegahaya miyaydnan ogeyn? Ma Sheekh Shariif baa xalkii Jubbaland ku jiri oo waxaad ogeydeen ay ka taagnaayeen? Ma waxaad ma ogtihiin inta Xasan Sheekh Maxamuud uu maray, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Sheekh Shariif maray, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maray? Ma intaasaadnan ogeyn iyo inta ka sii horraysayd ogeydeen oo arrimaha Jubbaland ay taagnaayeen? Maanta marka ma dad hurdaad tihiin? Maya. Anigu marka inaad hurdaan ma qabo. Waxaa weeye waa waxaad ugu talagasheen, waa wax godob aad uga qaadanaysaan shacabka Jubbaland, waa wax laydinkula xisaabtami doono weeye. Mana aha mid hari doonto. Maxaa jira shacabka Jubbaland maalin buu gaarahayaa ujeeddada uu rabo. Halganka ma dhinto, laakiin qofka wuu dhintaa. Halganka Jubbaland iyo shacabka ay u halgamahayaan waxaa weeye inay helaan maamul ayaga ay rabaan, sida Koonfur Galbeed, sida Puntland, sida Hirshabeelle iyo sida Galmudug weeye waxay rabaan. Maamul aan lagu qasbaynin oo aan lagu caburinaynin weeye. Maanta marka inaad markhaati ku furtaan inta meel soo fadhiisataan oo tidhaahdaan markhaati baan yaan u nahay inta dhacaysa inaysan waxba ka jirin, maalin baa laydinkula xisaabtamaya. Horta taas anigu idinka intaasaan idin leeyahay. Waxaanad goobjo ka sii tihiin haddanaad xog ogaal u tihiin xildhibaanadii daraad wixii ka dhacay baad ogeydeen maalin dhaweyto, sanadkii hore lasoo doortay xildhibaanadii wixii ka dhacay baad goobjoog u haydeen. Waxaad ogeydeen dadkii xildhibaanada iska lahaa inaysan ayaga u codaynin baad ogeydeen, ooy dad kale kuraastooda u codeeyeen, oo dadkii la garaacay sidii xoolihii kuraasta iska lahaa, dad kalena lagu laayay oo naftooda ay ku waayeen. Maantana wixii la sameeyey waad ogtihiin. Waxaa kaloo aad goobjoog u tihiin nimankii meesha lagu xoogay oo xildhibaanada ahaa oo meesha lagu dhisay, hadday sanatarro yihiin iyo hadday yihiin aqalkii hooseba, waxaa dhaar loo aadiyey meesha la yidhaahdo Nairobi. Ma Nairobi baa laga doorta? Ma Nairobi u shaqaynhayaan? Waa in Nairobi lagu soo dhaariyo in loo qaaday waad ogtihiin. Caasimadda Soomaaliya waa loo diiday in la keeno lagu dhaariyo. Markii halkaa la geeyo Nairobi lagu soo dhaariyo kadib baa la rabaa halkan ayaga in la keeno, ayagoo muuqaalkana Soomaali ah, calooshana shaydaan ka ah. Markhaati baad ka tihiin waxaas iyo inta aan hadda aniga aanan xasuusan oo buugga ku qoran, markhaati baad ka tihiin. Waxaa weeye marka maalin aan maanta ahayn yaa horta iyo shacabka Jubbaland idinkula xisaabtamaya. Taas horta intaas weeye. Raggii shalay isu tegay baan leeyahay, annagana waa idin ognahay. Wuxuu yidhi ninka markhaatiga beenta ku furay, wuxuu yidhi shahaado suurow, anigana waa ku ogahay buu yidhi, waxaad ii furtay inay been yihiin. Aniga waxaa weeye kii aad u furtayna, kii aad ka furtayna waa ogyahay buu, Ilaahayna waa ku ogyahay. Nimankii shalay meesha isugu yimid, annaga shacabka Jubbalandna waa ognahay, maanta waa idin ognahay waxaad furaysaan markhaatiga beenta ah waa ognahay, Allihiida abuurtayna waa ogyahay. Axmed Madoobena qoor iyo xero inaydna lahayn waa idin ogyahay, ilaa meeshuu idin soo tuuray. Horta taasaas ku ogaada. Annagu marka waxa weye taasaasaan idin leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan halkan kala hadlo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta doorashada madax u ah. Ilaahay baa mahadle.
Ra'iisul wasaare, adiga iyo guddiga doorashada iyo beesha caalamka iyo dadka daneeya doorashooyinka Soomaaliya ka socda, waxaan rabaa halkan inaan idiin caddeeyo xildhibaanadii Jubbaland lagu xoogay Kismaayo, qaybtii Kismaayo nimankii joogay gacantiinna kuma jiraan. Nairobi baa maanta lagu soo dhaarinaya. Nairobi yaa maanta lagu soo dhaarinaya. Kuwii ka badbaaday oo 16-ka ah oo Garbahareyana maanta waa la haystaa, waad aragtaa. Marmarsiyo iyo waxaan jirin iyo been abuur baa loo samaynhayaa. Waxaa weeye, ra'iisul wasaare, nimankaas shalay meesha ka hadlay waad dhegaysatay. Nimankaas waxaa ka qaldan wax badan baa ka hadlaysa. Waxa Jubbaland u dhaxeeyo iyo doorashada labadaasaa iska gashay nimanka. Doorashada Jubbaland, wixii Jubbaland ka dhaxeeyo waxaa weeye waa wax 10 sano soo socday. Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ka horba taagnaa wey. Waxaa markhaati ah maanta, Ilaahay baa mahadle, waxaad noogu timid meesha la yidhaahdo Garbaharey. Waa taan kaaga warbixinnay, full information kaa dhignay dhibaatada Jubbaland ka dhacday iyo dadka Jubbaland siduu ku kala tegay iyo sababteedii. Maanta xog ogaal baad u tahay. Intaasoo dhibaatooyin ah oo jiray oo taagnaa oo wax walba leh oo xasuuq leh oo dhibaato leh oo duqaymo leh oo wax walba leh oo maanta Jubbaland aysan jirin, oo inta aad isu timaadeen adiga iyo raggaagii iyo Soomaaliya oo dhan laisu yimid, lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar, la go'aansaday doorashada in la galo oo doorashadii la aado. Wixii Jubbaland u dhaxeeyana guddi aad adiga madax u tahay inta loo saaray inay galaan ahaa. Nimankaas waa diideen, ra'iisul wasaare. Nimankaas waa diideen. Waad aragtaa shalay warkooda waa ku cadi doorashadii inay dhacdo oo dalkii doorasho galo, kadibna guddi aad adigu madax u tahay loo saaro in laysu raadiyo Jubbaland. Saasaa heshiiskii 17-ka Sebtembar ku qornay. Waad og tahay oo aad ku shaqaynaysaa oo maanta aad kor taagan tahay oo meel walba, ra'iisul wasaare, waad leedahay 17-ka Sebtembar ninna kama leexan karo. Waxay marka maanta waad aragtaa shirkaasay qabsadeen, shirkaasay maanta qabsadeen, shalay shirkaasay qabsadeen. Warqad bay qoreenay leeyihiin ku socota Axmed Madoobe. Asagana wuxuu rabaa inuu berri soo fadhiisto, asna uu ku yidhahdo ra'iisul wasaare saanwey. Waxay xaloo dhan isla dhex marahayeen intaanoo process iyo dacwo. Waxaan u malaynay ra'iisul wasaaraha na og, ra'iisul wasaaraha naga warqabo. Hadda ka horre, ra'iisul wasaare, waa kuu sheegay inay nimankaas maalin walba magacaaga iyo sharafkaaga inay maalin walba barobagaam suuqa la taagan yihiin. Waxaa weeye marka annaga sharaf baan kuu haynaa, wanaag baan kuu haynaa. Waad og tahay shacabkii gobolka Gedo sida wanaagsan oo qiimaha badan oon ra'iisul wasaare kuu soo dhoweynay. Waad og tahay sida cabashadanadii aad u guddoontay. Waad og tahay wixii aan sheeganaynay iyo wixii aan ka hadlaynay iyo dhibaatooyinka Jubbaland ay ku kala tagtay oo aan habeenkii oo dhan aan kaaga warbixinayn. Waad og tahay Soomaali baa kaaga warbixisay, ilaa Jubbaland Soomaali baa degan oo xoogaal u ah. Shacabka maanta intaa la eg, ra'iisul wasaarow, oo aad arkaysa waxa ku dhacay oo xildhibaanadii Kismaayo maanta sida lagu doortay, ra'iisul wasaarow, aad markhaati ka tahay oo aad og tahay oo maanta nin ay waxba ka qarsoonayn aad tahay, isla markaasna inta la qaada xildhibaanadii caawa Kenya lagu soo dhaarinhayo, Ilaahay baa lagugu dhaariyey, soo mas'uuliyadda dalka kuma saar? Soo mas'uul ma tihid? Soo berri Ilaahay kulama xisaabtamayo? Soo shacabka Soomaaliyeed kulama xisaabtamayo? Waxa dadkaas ay samaynhayaan oo magaalada lagu samaynhayo oo dulmiga ah oo dhibaatada ah oo inta la soo laqay haddana saaka annaga naloo soo socdo, saaka annaga naloo soo socdo oo la leeyahay 16-kii Soomaali maanta u badbaadi lahayd, haddana la raba annagana in nala laqo oo loo soo socdo xafiiskaaga in nala ku laqo. Ra'iisul wasaaruhu, arrinkaasaa taagan. Beesha caalamka ee arrinkaasaa taagan. Daneeyayaasha arrinkaasaa taagan. Waxaan rabnaa arrinkaas in wax laga qabto. Waxaan rabnaa arrinkaa in wax laga qabto.
Waxaan rabnaa arrinkaas inaad u istaagtaan. Waxaan rabnaa arrinkaas in si gaara loo fiiriyo. Waxaan rabnaa dulmigaas inaad eegtaanood ogaataan baan rabnaa. Annagu cidaan baalka ku nahayna ma jirto. Waxa Axmed iyo maamulka Kismaayo jooga naga dhexeeya iyo annaga gooni wey. Ama guddigii baaba noo imaan oo isu kaana raadinaya, ama annagaaba kala baxaynaba. Aniga waxaan rabaa wax beenbeena shaqo kumali, ama guddigii ra-iisul wasaarow yaabana soo gaariba oo na kala saarahay, ama annagaaba kala baxaynoo si uun isyeelayno. Laakiin maanta waxaa weeye doorashadii deegaanka ka jirtay oo intaad ogeyd oo shaqo aad ka qabatay oo adiga meesha aad tagtay oo ra-iisul wasaarow aad qirtay inay meeshaas tahay in nabad ay tahay, doorasho ka dhici karto, oo ay kaa soo horreeyeen afartii xibnood oo maamul goboleedyadaha iyagana ay caddeeyeen, oo ciidamadii AMISOM oo booliiska aad soo dirtay, oo qalabkii isgaarsiintaa wax walba maanta aad soo dirtay, oo aad ballan qaadda inaad adiga imaanayso oo Garbahaarey adigaad imaanayso, oo shacabka maanta gobolka Gedo ay haystaan in ra-iisul wasaaraha uu ka soo degi doono Garbahaarey imaan doono. Maanta waxaa la rabaa in lagu dalfiyo, cimaamado beena lagu xirto, niman akhyaara la isaga kaa dhigo, nimanaan weligood waxba geysan la iska dhigo, la ismadluumiyo, been iyo waxaan jirin la isku soo abaabulo, la rabo in beesha caalamka iyo adiga laydinku qaldo. Arrinkaas waxaan rabnaa inaad xogogaal buuxa waad u tihiin, inaad xogogaal buuxa u noqotaan. Nimankaas meesha waxay ku hayaan waa wax sidaas weeye. Waxaa weeye marka labadaas qodob oon sheegay in la kala saaro, waxna waa doorashadii, waxna waa Jubbaland isu raadinta wey. Isu raadintii iyo nabadayntii yay rabaan mar walba inay soo horumariyaan oo aan mar walba kuu soo gudbinayna, ra-iisul wasaare, waad ogta. Waxaa weeye shacabkii Gada maanta khayradhaan buu ku jiraa. Shacabkii Jubbada Dhexe maanta wuu bannaanbaxayaa. Kii Gadaa maanta bannaanbaxay. Kismaayo guryaha kama soo bixi kartaan baa layidhi saaka dadka shacabka. Ra-iisul wasaare, ma soo bixi karaan, qoryaa lala hortaagay. Waxaa weeye marka kacdoon baa kacay nimankaa shalay markay fadhiisteen oo ay hadleen. Waxa soo socda iyo waxa dhacahayana in laydiin sheego, annagoo ku hadlayna afka shacabka Gado, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, afkooda anaa ku hadlayo saaka, afkooda anaa ku hadlayo. Inta aan kuu sheegay bayna qabaan iyo in ka sii fara badan. Arrinkaas inaad si taxadar leh oo goonilaad u ogaatid oo aad ka warhayso waan rabnaa. Baaqi aad soo dirtay oo laakiin si official aadan u sheegin oo laakiin si gaar annaga nagu soo gaaray wuu jira, taasna waan sugaynaa insha Allah. Inaad noo timaadana aad baan ugu faraxsannahay, ra-iisul wasaare. Marka taasna iyo beesha caalamkaba arrinkaas inaad ogaataan oo si hoose loola socdo nimankaas dulmiga ay wadaan iyo waxa ay ka shaqaynayaan. Heshiiskaasna Soomaali oo dhan baa ku qanacsan, annagana waa ku qanacnay. Wixii Soomaali ku qanacday, haddii maanta cid ku dulmantahan annagaa ku dulman, waa xaqiiqi wey. Waxaan u qaadanayna wax kale ma ahayn in danaha Soomaaliya maanta hadday Soomaaliya midoobayso, war annaga wixii noo dhexeeyana xaggaan dhiganno, doorashada dalkana aan qabsanno. Saaseed annaga waxaan ku heshiin. Maxay tahay waxaan kaloo la wado? Maxay tahay waxaan kaloo la qujaynaya? Maxay kaloo tahay ummaddii doorashay u dhaqaaqda? Galmudug wataa waa wadataa, Hirshabeelle waa wadataa, Koonfur Galbeed waa wadataa, Banaadir waa ka socotaa oo saaka aan joogno. Maxaa jira? Maxaa Jubbaland maxaa jira? Maxaa labadeeda doorasho ka jira? Maxay tahay mas-uuliyadda saaran dadka shalay meesha isugu yimid? Yay mas-uul u yihiin? Yaa aqoonsan? Yay baal waxaan ku kala tagnay waa la ogyahay. 10 sanaan isku dheganna halkaas. Ra-iisul wasaare, waxaa inta la dhigo oo sidaad u qorshayseen loo dhiga Gada iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose arrinkooda, doorashadaasaa naga dhexaysa, doorashadanada aan qabsanno. Waa mahadsantii.